Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa lagu ansixiyey guddida dhowrista tayada Somaliland oo dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi soo magacaabay. Guddidan oo ka koobnayd afar xubnood ayaa xogayaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa golaha u sharaxay waxbarashadoodu heerka ay gaadhsiisan tahay iyo weliba waayo aragnimada ay u leeyihiin inay qabtaan hay-adda dhowrista. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa ka dareen celiyey qaabkay maanta golaha wakiiladu u ansixiyeen.
Dareenka ayna siiyeen, muxuu ahaa, golaha baarlamaanku waa dareen aanu ku faraxsannahay. Codka ay noo qaadeen ee ay nagu ansixiyeen maanta waa ku faraxsannahay. Waxaanan diyaar u nahay dhammaantayo inaannu, muxuu ahaa, xilkayada, xilkaa culus ee markii hore madaxweynuhuna noo magacaabay ee iminkana ay baarlamaanku nagu ansixiyeen inaanu gudanno, insha Allah, oo muxuu ahaa wixii intii tamartayada ah aanu annagu xilkaa ka soo baxno haddii Ilahay ka dhigo. Dareenka iyagoo aad iyo aad buu fiican yahay. Hawshii iyo shaqadii naloo igmadayna waa bilaabayna haddii Ilahay ka dhigo sida ugu dhaqsaa badan leh.